Haddii ay Majeerteen eyle lahaayeen iyo dad buganbuga, waa soo direen. Dhegeys wanaagsan.
Marka markuu nin Hawiyaa kursiga yimaado, maxay Soomaaliya u waalataa oo Soomaaliya meel walba dagaal oga dhacaa oo dadku ay haystaan? Markii nin Daarooda uu joogana, peace and life dadku ay haystaan oo nabad iyo nolol ay
Wuxuu sheegayaa asaga afkiisa 50 sano ka hor in meesha la geeyey. 50 sano ka hor dadka meesha la geeyey waa addoon Xudur laga leeyahay, siduu asagu sheegayo. Gabdhaha waxay isu ruxayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hanaankii dowladnimo daluun baad kala dhacdaye, gurigaagan guba dabaan ku shidaa, kadibna gabdhahaas is ruxaya. Waa isruxruxaynaa, weligan waa isruxi kartiin, ama isdila ama isdeyna. Annaka digir iyo maxoogaa noo daran iyo maamulka barakeysan ee Somaliland iyo maamulka Ismaaciil Cumar Geelle. Guul iyo gobona baan leenahay. Ninkii isceejina asagay u taallaa. Weligan isruxruxa gabdhow. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Hawiye, haddii la waaye Hiraab, la waaye Abgaal, la waaye waa caysle. Maxaa idin diyaarsan? Fan iyo suugaan maxaa idinkaga diyaarsan inaad ku difaacda Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa la socda, xogeyn u ah. Maraykanka markuu tago Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir la socotay, Abgaalaa la socday. Sidaa awood waxaa la rabaa, war ninkaas ilaashada oo difaacda. Waa ninkarmeed u macno leh, u diyaariya waxyaabo tira badan, u diyaariya codad, fan ku bixiya, taariikhdiina ilaashada. Guul iyo gobonimana idin rajeyna, anagu idin garab taagannahay. Laakiin midaan diidana waxay tahay waxa aad haysatiin oo aan idinku difaacayno iyo sida aad u kala daadsantihiin aan ku xunnahay. Waalaha Abgaal, guul iyo gobonimo. Daaroodow ama Majeertanow, halkaa isku dhaga, guryihiina guba, waxa naga gala mala, annaka maxoogaa noo daran. Guul iyo gobonimo. Reer Bahal, rag iyo dumar buu isruxeen, iyagaa isceejiyey. Kadibna waxay leeyihiin dumarkii xataa waa soo saareen gabdhihii. Digniin, digniin, Barafow digniin, guryaha naga gubta. Xasan Barafow digniin, cabuurtii lagu dhiibay dhaashane. Ninkii la dhihi jiraa Shube aa meel u fadhiyo, hadal usoo dhiibayo. Kan waa kii hoorka lahaa asana, haddii Ilaahay ku roon yahay waa hoor uu leeyahay hoor. Xataa Majeertoonku naga ceshanayaan kuwa ay badaha ka keensadeen, Zanzibar ay ka keeneen. Qalka iyo markaa fiirisid uu leeyahay. Ilaahu Majeerteenow, markaasay ku leeyihiin Majeerteen, alla maxaa nooga hadlaysaan? Waa laydinka hadlayaa bahda dulmiga iyo fitnada Soomaaliyeed iyo kibirka iyo adinka isku guba wixini. Isla jooga bahalow, isla jooga. Horta midkaan hoor kale dhegeysta. Gabdhahan isruxaya waa aragteen, wax kale gabdhahan wax kale ma lahan. Aniga codkooda ma raba inaan kor u qaado, laakiin digniin, digniin, Barafow digniin, bim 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 bim. Xasan Baraf waaye, hawaaye Baraf waaye, Baraf miya guriga kaa gubay? Ha horta midka hoor kale dhegeysta.
Marka markuu nin Hawiyaa kursiga yimaado, maxay Soomaaliya u waalataa oo Soomaaliya meel walba dagaal oga dhacaa oo dadku ay haystaan? Markii nin Daarooda uu joogana, peace and life dadku ay haystaan oo nabad iyo nolol ay ku jiraan. Ma garanaysaa, walaalayaal? Waxa kani dowlad ma aha, waa dowlad dadka Soomaaliyeed isku laynaysa oo qabiil ah oo doonaysa in dad dhulkoodii ay dad kala siiso. Waxaan leenahay.
Fiiri, waa midka hor kale, waa isaga aylaa, isaga haddii Ilaahay ku runya kalluumaysataa oo bahal ku nool, waa xiqdi iyo dulmi. Waa Dalxa wiilkiisii oo haddii Ilaahay ku run yahay un bari ku koray. Wuxuu aaminsan yahay inuu Rakismaayo yahay. Hawiye wuxuu aaminsan yahay inuu Muqdisho joogo. Afkiisuu nagu go'aaminaa. Wax laga qabo iyo wax loo dhibay iyo wax laga haysta male. Kulligood macalis ciidana waa sidaa. Sidaa awgeed gabdhihii waa kuwa isruxaya. Digniin, digniin, Barafow digniin, din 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 din, waa kuwaas isruxaya. Barafow digniin. Nidaamkii dowladnimo daluun baad kala dhacdaye, ilan Barafow digniin, Xasan Barafow digniin. Waxaa lala fadhiya meeshii la dhihi jiray Garowe. Isla asagii wuxuu ku leeyahay warniyo markii nin Hawiyaa yimaad dalkan buuq muxuu uga dhacaa? Laascaana guba oo Garowe guba oo Boosaaso guba oo guryaheena guba oo habartiin guba haddaa rabtiin. Maxaa Xasan ka galay? Haddaa guryaheena gubaysaan, yaa ku xumaynaysaan? Haddaa ku xumaysaan, siyaa idin istaagay? Adiga fiiri, annaka digir in la gubaa noo daran. Digir ama gubaysiin, digir iyo maxog ninkaan gubayn asay u taalla, habartiisa gub. Ummad dhan markaas hadda maalmahan maxaa naloo kaga hadlahaya? Waa lidinka hadlaya mujrimiin oo daalimiin ah oo dadka dhibay oo fuduuliya oo wax kale aan ka shaqayn oo xiqdiya oo diyaarsan oo wada aggressive oo bahalaahtii. Ilaahay amarkiis, ummadda Hawiye ma diyaarsanaba. Waxay ka shaqeeyaan anigu waa aqoon waaye, meel ay ku jiraan waa aqoon waaye, laakiin Gabar baa soo hadashay, wiil waxay dhaheen, maxaa nala kugu mashquulsan yahay? Maalse kaana daayo, maxaa nala ka rabaa? Dhammaan Hawiye waa iska tagay. Wallahi runtiis waaye, ee kaa asaysta Allaha kala qaboojiyo. Anaka hadduu Ilahay idin kala qaboojinaya, hadduu Ilahay soo keen diraya, haddaad isbaabi'inaysaan, adinka idin taalla hawsheenna wata. Qorigaas oo haddii Ilaahay ku run yahay Yacquub Siyaad wata, hadduu run ka sheegayo, dadka ha ku xoreeyo dhulka. Qori akaal isku soo musawira, booto iyo boolxofto yaa kugu haysta meeshaan. Isceeji maaha, isdil haddaa rabtiin. Warbal midkan hoor kale haddana ila dhegeysa, isagoo dhahaya ninka Hawiyaa markuu yimaado dalkan muxuu la gubtaa? Adaa gubanaahay, annaka waxba naga guban, digiraa noo karsan.
Marka markuu nin Hawiyaa kursiga yimaado, maxay Soomaaliya u waalataa oo Soomaaliya meel walba dagaal uga dhacaa oo dadku ay haystaan? Markii nin Daarooda uu joogana, peace and life dadku ay haystaan oo nabad iyo nolol ay ku jiraan. Ma garanaysaa, walaalayaal? Waxa kani dowlad ma aha, waa dowlad dadka Soomaaliyeed isku laynaysa oo qabiil ah oo doonaysa in dad dhulkoodii ay dad kala siiso. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, saddexdaas gobol idinkaa mas-uulka ah, Digil iyo Mirifle mas-uulka ah. Ayagaa la doonayaa inay dhiigga u shubaan, ayagaa la doonayaa inay ilaashadaan nabadooda. Habargidir hadday ogoshahay inay deganaato, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa deganaan karaan, laakiin ma oran karaan.
Waa eelahoodii kuwaanu, eylihii waaye, eylihii waa soo fasaxeen, mid walba u tago waa soo fasaxeen. Horta waa ogaaday ciddaan Majeerteen leeyahay qabiil mahaba u maliya. Maxaa dhacay de? Maalin kasta ninkii meel socda ayaga iskale. Gaalgalaa la buriyay, Nuux Jibraa'iil, Nuux Jibraa'iil Jabarti, Raxweyne Hadasha, Cali Jabarti, Cali Jiitaa Xanaaqi, Ismaaciil Jabarti, Jamaal ciddiisa bisa ka baxsatay. Marka ana bahal waa aqaana, marka qoryaa ka boodaa, intii kale waa sheeganayeen, ciddii dhutisaba waa ayaka iskale. Kay soo socda hebel Jabarti ku dar kabla hartiyaa tahay, weliba harti hartigan balaayo bacda weyn iska wato baduu buuxsamo. Si kasta wax loogu daray, Raxweyn lagu daray, eyle lagu daray, 400,000, haddana tiradiisii maraya. War isagaaba tira meesha ku haynay. Cabaad badanaa dumarkii waa wada cabaadin, annaka xaggaasan ka dhacnay, maqaxayna intaan ka baxay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dabka guryaha islaamiya subax walba aad la dul taagantihiin, barafow digniin boloq boloq, waxaad gabdha isruxaaya oo meesha wareegaya. Haddaad dhegeystay heesta meesha ka helaysaa. Waxaa sameeyey haddii Ilaahay guryahin odagii, ciidanku waa diyaar, dalka waa difaaci karnaa. Waa ninkii yidhahdaa Ismaaciil Hetri, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal goorta uu Puntland iyo Laascaano buuqa ka shida waa goormay? Yaase lagu xumeynaa in guryaha xabad laga rido? Yaa lagu xumeynaa haddii Ilaahay guri fiiri? Dani waa joogahayaa niin inta Xasan jiiqan joogo niin. Maxaa sheekhaa sabab u ah? Weligan ha idiin joogo. Maxaa dhiibteen oo dowladda ku darsateen? Maxaa ka bedelanteen dowlad madax bannaan? Hal xabaan rabaa inaan ummadda Hawiye u sheego iyo inta af Soomaaliga fahmaysa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Puntland waa meesha keliya oo laga dhihi karo Somaliland waa Soomaali diid. Jigjiga ninka jooga oo dhahaya Etoobiyaanan ahay, anigu Etoobiyaanan ahay dhahayana waa Soomaali jacayl. Ninka Kenya jooga oo dhahaya aniga waxaan ahay Kenyaanna waa Soomaali jacayl. Ninka dhahaya Somaliland ayaan ahayna, dhulkii Soomaaliyada ahayna, waa Soomaali diid. Horta cidda keliya oo adoo soo jeeda indhaha korkooda inta wax ku qorto kule waxba ma aragtid. Halkan haddii wax lagu qoro maba arki kartaad meelad ku arkin. Waa reebaal. Sida awgeed ummaddan iyada dabkii ay shiday ku gubanaysa. Annakase waxay noo yihiin dowlad heshiisa, Soomaaliya la heshiisa, dowlad qaran oo dunida la heshiisa, Soomaaliya la heshiisa ayay noo tahay. Maxaa kalifaya te annaka sideeniyaan banahaba? Cadowgii hala iska dhiciya aan ku heshiina waa diiday, aan deyntii nala ka qaado waa diiday, canshuurta aan isku darsanno waa diiday, aan tala wadaagno waa diiday, ciidanka aan midayno waa diiday. Maxaa rabtaa? Dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland waa dastuur Majeerteene, dastuur Majeerteen. Annaka maxaa naga galay? Wax aan wada leenahay ama ogosha see dastuurka Majeerteen samaysteen aniga liigu dhaqaa markaa sameynaysa maba joogin be. Hadda ma wax ma wada samaysana? Maya. Kaas baan ku fiirinaynaa kan dowladda guriga habartaa la aad. Ha, aniga shuqul kuma leh. Isxukumaddiina soo maaha hal jufaayada xukunta weligin, laakiin hadal xumada iyo beenta iyo maxaa faraha nolol kugu jiraa isku gubta. Weli ma lagi. Anigu haddaanba awoodo Amxaaraanba soo wada lahaa, asan tagarooba keenan xaggii xagga madfacda ku hurdi lahaa. Markaasaan ila dowladnimaa idin keenay niin aryaadha, dowladnimaan idin keenay qaadha, qaadha dowladnimadan.
Ummad ka dulmi iyo fidno badan oo ka cabaad badan oo ka ooyin badan oo meesha cudurka kaa gala fardaha haddii loo gubo dameer wado waay. Anugu hore waxaa idinkugu sheegay faqashanina waa la dhumiyey, qaybtii 10 10-ka percentage yarkaa u raacay. Dhulbahantana waxaa laga dhigtay xaabo. Maantii sheegay gabadhii haddii Ilaahay ku ugu qaylada badneed Dhulbahante. Wax dambata dambaa daran. Yaa maanta is haysta? Warsangeli dhagaxuu la ordayaa, dhagaxuu la ordayaa, Majeerteen dhagaxuu la ordayaa, Dhulbahanta dhagaxuu la ordaya. Ayakaa isku bilaaba qash qash qash. Waxay ogaadeen ku hayeen ayakaa isku haya. Mareexaan awalba tanaagu iskaa meesha waxba kuma hayn. Kuwan masaakiinta oo haddii Leylakase leeyahay ayakana meelaha laga helay waxba nafa ma lahayn. Laakiin saddexdii dulmiga isku kaashanaysa Isaaq baan qabaynaa lahayd, saakay hala kala dhicay wax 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 wax. Markii waxay soco waayeen, waa awalba awgoolay dheelayeen, awgool. Gabdhahaas oo kale ninkanaya waa awgoolay dheelayeen, awgool awgool. Nimanka dheelaya waxaa lagu yaqaanaa inay qof gaadayaan kale, qof kale ku gaadayeen, qofka ku gaadayeen Muqdisho jooga haweene waa gartay. Awgoolkaas annaka naguma siraysaan weligin adima inaa kabaa iga cadaan rabtaan laga sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar saddexaad ila dhegeyso. Ninkaanu wuxuu ciddu u doodayo hoor kale yaa tahay Ma Jeerteen. Dhegeys wanaagsan.
Mooryaanka ka yimid Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado ee maantay ku diriraya inuu asagu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, runtii waxaan odhan karnaa waa wax aysan filayn shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Hoose 1974-tii
Ayaaba la dejiyey Baraawe. Meeqa sana laga joogaa? 50 sano. 50 sano dadkii meel deganaa waxay marti u yihiin oo daan shaqo iyo nolol ka samaystay kuwa isku luuqad ba ahayn, isku lahjad ba ahaynba, ciil ayaka u qaba oo caraysan. Adiga ma ay dul saari kara? Waraa nin xoog le oo qaangaara looma taliyo. Aniga xuduudda Kenya laa galna waa degana, Hawiyaa la yidhaahdaa, ilaa Kismaayona waa degana, halkaasna waa ugalaa Kenya, halkaasna Etoobiya aan ugalaa. Muqdisho kuma eki, adiga ku warsan maayo, marag iima tid. Ninka Amxaarad la socdaa tahay bahalkii kale. Hadda ninka gabdhahaas ruruxaya lahaa tahay waa Xasan Sheekh beenta ka sheegaya. Hadda midkan beenta sheegaya toole markii Hawiye yimaado dhulka dulmiyaa ka dhaca, adigaa dulmi socda ah, isirkaygaa necab tahay, ku warsan maayo. Aabbaha ah sidaas ah, awowgaa sidaas ah, shubshubaa tahay, dad gooba uskag ah. Sida awood waxaan rabaa inaan ku dhaho ummadda Haweyshe dhaba inta u xisaabtamaan, cadowga hadduu isdilo hala dhaho isdila. Cadowga kuu yaqaana adiga. Ninka Garowe jooga Hawiye cadowga u yaqaanaa, ninka Garowe jooga Somaliland cadowga u yaqaanaa. Shay aniga gacal igu tahay marka waa cadowgayga oo isdilaya, Garowe isku dilaya, si fiican isku dila. Cadowgaygiyo, cadowgaygiyo isdila, cadowgaygiyo isdila, Xasan Sheikhaa idin naxaye, cadowgaygiyo isdila, bololololo bolol isruuxa weligii. Xasan Baraf baa nagu digtaye, Xasan Baraf wixii waa gaday. Maxaa lagaa gaday oo haysataa? Beeyaa kuu baxday, maxaa haysataa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho si dhab aan u xisaabtanno, been iyaana isu sheegin. Dadkuna wana ha noqdeen kuwa taariikh leh, xasuus leh, hana loo diyaariyo haddii Ilaahay ku run yahay dadkanaga fanka iyo suugaanta iyo dad wax ku bixiya oo u diyaarsan. Haddii Ilaahay ku run yahay softwareada u diyaarsan. Sidoo awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Baraawe loogama heshii karo wasiir cadaaladoo Raxan Weyna iyo wasiirka gaashaandhigoo Raxan Weyna loogama heshii karo. Dadka deegaanka degan waxay u baahan yihiin miisaankooda in waxooda lagu siiyo, maaha maamul Raxan Weyn Koonfur Galbeed. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha isruxaya heesaha ay qaadayaan dhammaantood waxay u qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan lasoo dabka laga soo qaaday Xasan Barafow, Xasan, Xasan Barafow, Xasan, Xasan waa baraf, baraf waa cirka kasoo dhex. Nidaamkii dowladnimo dalunbaad kala dhacdaye, adaa Xasan Barafow dalkii dhan iibsado, Imaaradkaad ku dartay, qaarna Yurubaad ka gadatay. Bololoq bololoq. Yaa ii sheegaya Majeerteenow? Yaa kaa dhegaysanaya? Ciddi kaa dhegaysa arka anmaa kaa dhegaysahaa. Iima dhigtid kaagamana hero, iima dhigtid kaa weligaa isruxa, weligaan isruxa. Haddii Ilaahay ku habra dhaqan dhaqmaadaysa inta aniga isruxseeto igu soo dhufataan, mara xijaaba iisoo geliya, bahalay bahal yur aan ku iri weligaa ama hor laha ama hor lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.